بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سورة المعارج ayuu caawa casharku nooga kacaya. Waxaa loogu magacaabay Suurat Almacaarij. Suuradda ayaa waxaa ku jira dil macaarij, marka saasaa loogu magacaabay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuratu sa'ala saa'ilna waa loo yaqaana. Suuraddaasi waa 44 aayadood weeye. Maaragta suuraddan marka waxaa weeye suurad makiya oo Qur-aanku markii uu ku soo degay soo degahayay wixii intii Maka la joogay soo degay waxaa la yidhaha maki. Markii nebigu uu haajiray oo Madiine uu tegay wixii soo degana madani baa la yidhahdaa. Marka waxay ka mid tahay Qur-aankii soo degay muslimiintu markay ugu horreysay ee Maka ay joogeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Sa'ala wuu weydiiyey, saa'ilun mid wax weydiinhayaa, bicadaabin cadaab buu weydiiyey, waaqic cadaabkaasoo waaqicin dhacahaya, lilkaafiriina gaalada ku dhacahaya, cadaabkaasoo laysa lahu uusan u sugnaanin daaficun mid reeba oo hor istaagaa uusan jirin, cadaabkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiis ka ahaatay, Allahaasoo dilmacaariji u saaxiib ah jaranjarooyinka ama dil darajaati darajaadka allihii u saaxiibkaa uu yahay. Suuraddan la yidhaahdo Suuratu Lmacaarij waxay ka hadlaysaa oo tilmaamaysaa gaalada ayaa markii nebigu uu sheego hadday gaalnimadoodaas kusii jiraan in cadaab uu ku dhacayo, ayay waxay la imaan jireen istihzaa wax la yidhaahdo, jees-jees bay la imaan jireen. Markaasay waxay dhihi jireen cadaabka aad sheegaysaa muxuu yahay? Su-aal inay maaragtay istibsaar rabaan oo ay caddaystaan waxa jira ma ahana, waxa weeye jees-jees bay uga jeedeen. Marmarka qaarkood waxay dhihi jireen cadaabka aad sheegayso noola kaalay, wayastacjiluunaka bilcadaabi, waxay degdegsanayeen cadaabka. Allah waa ka dhahaya marka walowlaa ajalun musaman, haddii aysan jirin wakti la magacaabay oo arrintooda ku dhammaanaysa haddaysan jirin, la jaa'ahum alcadaab, cadaabkii baa u imaan lahaa, walaya'tiyanahum baktatan, si kadaabuuna ugu imaan lahaa, wahum laa yashcuruun, iyagoon ogeyn. Marmarka qaarkood waxay dhihi jireen haddii waxa aad sheegaysaa xaq ay yihiin, samadaha nalkaga keeno maaragta dhagax sidii madarkii oo kale noogu dhacda, roobkii oo kale noogu dhacda. Waid qaala allaahumma in kaana hada huwa alxaq, haddii midka aad sheegaysaa wax xaqa uu yahay, Qur-aankaan hadduu xaq yahay oo min cindika agtaada ahaaday, Qur-aankaan adiga agtaada hadduuba xaq yahay, fa amdir calaynaa xijaaratan min asamaa, korka dhagaxa looga soo madareeyo, dhagax sidii madarkii oo kalea dhagax noogu yimaado, aw i'tinaa bicadaabin aliima, ama cadaab aliima noola kaale, saasay dhihi jireen. Marka tanina waa sidii oo kale oo waxay weydiinayaan sa'ala saa'ilun, mid wax weydiinaya wuxuu weydiiyey bicadaabin buu weydiiyey. Cadaabka aad sheegaysaa horta goormuu dhacayaa, aniga ma ii keeni kartaa, ma ii imaan karaa cadaabkaasi? Saasoo kale wey. Waxaa lagu sheegaa gaalada dhan sidaas way ku hadi jireen sida aayaadkaasba noo sheegeen, laakiin nin gooni loo tilmaamay ayaa jiray oo la dhihi jiray Nadar ibnu Xaaris. Wuxuu dhihi jiray cadaabka aad sheegayso Maxamedow hadduu jiro haddeer ha ii yimaado aniga. Marka Allah subxaana wa tacaala xaliim weeye, waa dul badan yahay, waa u kaadiyaa ruuxa, laakiin marka uu ruuxa daalimkaa qabta ma sii daayo. Maalintii Badar Ayuu dagaalkii yimid Nadar ibnu Xaaris, qutila yowma Badr, meeshaasaa looga takhalusay, maalintii Badar buu ku dhintay. Marka ruux kasta oo mujrim oo adduunyadan ayaamo isqaadqaada, aakhirkiisa waxaa u dambayn doonta meel xunaa u dambayn doonta. Marka sa'ala wuxuu weydiiyey saa'ilu mid waxuu su'aalhaya bicadaabin, cadaab buu weydiiyey, waaqicin dhacaya lilkaafiriina cala alkaafiriina, gaalada ku dhacaya. Cadaabka gaalada ku dhacaya ayuu weydiiyey. Horta cadaabkaasi seeya hadduu jiro se aniga ma ii yimaado, macnuhu saas weeye. Marka waxaa la leeyahay cadaabkaasi laysa lahu uma sugnaanin daaficun mid reeba. Hadduu cadaabkaasi yimaado mid reebaa ma jiro, min Allaahi alla xaggiis ka reeba. Allah hadduu cadaabka keeno cid dambe oo kaa difaaci karna lama arko. Adduunyada haddii shidda kugu timaado waxaa laga yaabaa qof oo ama qaraabo ah ama saaxiib ah inaad ku fakato oo wixii dhibho jiro uu kaa difaaco, laakiin ma ahan maaragtay arrintu saas ma ahanin, laguma tashan karo arrintii adduunyada jiri jirtoo kale ma ahan. Haddii cadaab yimaado cadaabkaas wax celin kara oo alle xaggiis ka celin karaa ma jiraan. Laysa lahu ma sugnaanin daaficun mid reeba min Allaahi ilaahay xaggiisa ka reeba, mid ilaahay kaa difaaca cadaabka ma uu jiro. Ama waxaa la leeyahay cadaabkaasoo min Allaahi ilaahay agtiisa ahaaday wax kaa reebaa ma jiraan. Allahaasoo dilmacaariji jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa. Jaranjarooyinkaas macnaha waxaa weeye annaga markii aan rabno meel kore inaan fulno jaranjaraan raacna. Samaduna malaa'igtu waxay ku fuushaa wax sallaan la yidhaahdo oo iyadu ay maaragtay sabab ilaahay uga dhigay oo ay raacdo ayaa jira. Malaa'igtu samada ayay aadaan oo shaqo ka soo qabtaan ilaahay u diray. Marka markaas ay fuulahayaan macaarij bay ku furaan aanan anagu u jeedin, jaranjarooyin baa macaarijta la yidhaahdaa. Marka allihii dil macaariji jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa oo malaa'igtu ay samada ku koraysay, ma ahan annaga jaranjarooyinka annaga aan haysanno oo kale, laakiin waa wax ilaahay iyaga u sahlay inay samada ku koraan. Ama dil macaariji waxaa kaloo lagu fasiraa dil darajaati, allihii darajaadka iyo fadliga iyo nicmada allihii u saaxiibka ahaa oo ruuxu doono nicmadiisa siinhayay, walow asagoo xataa ruuxaas iska caasinhayo oo caasiyo oo ilaahay baan ogolayn, oo haddii la yidhaha ilaahay baa jira la yidhaha kula diriraya, uu ilaahay nicmadiisa iyo barwaaqadiisa iska siinaya ilaa muddo ayuu u wadahayaa. Laakiin adduunyada haddii loogu raaxeeyo aakhirada loogu dari maayo. Macaarijtaas marka cidday adeegsataa lagu sii sheegaya. Macaarijta inaan bani aadam uusan raacine ay malaa'ig raacdaan lagu sheegaya. Tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa korta, iyo waruuxu ruuxdii ayaa korta, ilayhi ilallaahi ilaahay intii ka ah. Macaarijtaas waxaa raaca oo samada ku aada malaa'igta iyo ruuxa. Ruuxaas macnaha waxaa gooni loogu sheegaa malakul Jibriil waaye. Malaa'igtana wuu ku jiraa, laakiin gooni baa loo soo khaas yeelay. Waxay yidhaahdeen min cadfi lcaami min cadfi lkhaasi cala alcaami, shay khaasa ayaa la cadfahayaayoo caam baa lagu cadfahayaa. Malaa'igta isagoo ku jira baa gooni loo yeelay oo la soo celiyay asaga. Macnaha waa fadliga goonida oo uu leeyahay. Oo fadligaas muxuu yahay? Ambiyada dhan waa macallinkoodii weeye, Nebi Maxamed macallinkiisi weeye, waa kii qur-aanka u keenay. Marka fadligaas gooniya ayuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray shaqada u diray qabanaysa ayaa macaariftaas ku korta iyo ruuxda malaku Jibriil weeye. Ilayhi ilallaahi ilaahay intii ka ayay aadaan maaragta, oo shaqadii ilaahay u diray ayagoo gudanaya ayay xaggaas aadaan. Marka ruuxdaas waxaa kaloo lagu sheegaa arwaaxu bani aadam, bani aadamka naftoodana waa lagu sheegaa kuwa wan wanaagsan. Oo ruuxa fiican ruuxda markii laga qaado aclaa ciliyiin meel la yidhahdaa la geyn, ciliyiin meel la yidhahda loo qaadaa. Waa meel wanaagsan oo naftaasi ilaa ruuxa maaragtay xisaab loo soo saaro meeshaasaa la geynaya. Laakiin nafta xun sijiin meel la yidhaahdo oo samooyinka meel ardada meel ugu hooseyso oo maaragtay sijniya xabsi ah la geynaya. Marka ruuxdaasi waxay u kortaa samaday kortaa, Oo ciliyiinkaas meeshaas makaankaa Ilaahay ugu talagalay u kortaa. Saasna culamada qaar baa ku fasiraya. Laakiin dil macaarij haddii lasoo sheegay inay arrintu malaa'igtii tahay u dhowdahay. Sa'ala waxaa weydiiyey saa'ilun mid su'aalayaa wuxuu weydiiyey bicadaabin cadaab buu weydiiyey waaqicin dhacaya lilkaafiriina calalkaafiriina gaalada ku dhacaya. Muxuu yahay horta cadaabka aad sheegayso gaalada ku dhacaya waa maxay buu leeyahay? Hadduu jiro ma aniga ii keenti saas oo kale. Aw itinaa bicadaabin aliimin waa kale leeyahay. Wayaquuluuna mata hada alwacdu, yabaha aad sheegayso oo leedahay cadaab baa imaanaya, goormuu imaanaya in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Marmarka qaarkood saas waa kuwa leh. Marka wuxuu leeyahay cadaabka gaalada ku dhacaya waa muxuu yahay horta? Markaasaa loo tilmaamaya, waxaa la leeyahay cadaabkaasi inuu dhacayo waa xaqiiqo, wakhtibaase Ilaahay ugu talagalay, wakhtigiisa ka soo hormari maayo. Laakiin haddii wakhtigiisa u yimaado laysa lahu uma sugnaanin daaficun mid reebaa uma sugnaanin, mid Ilaahay kaa celiyay cadaabkiisa ma jiro. Cadaabkaasoo minallaahi Ilaahay xaggiis ka ahaaday, ama minallaahi wax kaa difaacaa ma jiraan. Labadaba waa loo siyaaro tafsiirkaas. Allahaasoo dil macaariji jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa iyo sallaamada u saaxiibka ahaa, ama waxaa kaloo lagu fasiraa dil macaariji samada u saaxiibka ahaa, oo allihii samada u saaxiibka ahaa buu cadaabkaasi agtiisa yaallaa, ama cid kaa daafici kadhaa ma jirto aan isaga ahayn. Tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igtu way koraysaa, iyo waruuxu ruuxdii Jibriil weeye, ilayhi ilallaahi Ilaahay bay u koraysaa. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Cadaabkaasi maalinta uu dhacayaa lagu sheegaya, maalin sahlan ma aha. Fii yowmin maalin buu cadaabkaasi dhacaya, kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin la mida buu cadaabkaasi dhacaya. Macnaha maalinta ummadda la cadaabahayo oo la soo saarahayo maalintaasi qadarkeedu hal maalina ma ahan, laakiin waa 50,000 oo sano weeye. Maalin sahlan marka maaha maalintaas cadaab ku dhacay. Ama waxay kaloo yidhaahdeen malaa'igtu maalinta ay korayso samada korayso, haddii adiga kor lagu yidhaahdo oo kale meeshaas gaar haddii lagu yidhaahdo oo kale 50,000 oo sanaa u socon lahay. Meeshaas ay si deg dega iyagu ku korahayaan oo hal laxda ku korahayaan, maalintaas ay korahayaan adiga haddii lagu yidhaahdo maalintaas qadarkeeda haddii lagu sheegayo waxaa weeye 50,000 oo sano bay la mid tahay. Oo haddii lagu yidhaahdo meeshii malaa'igtu ay martay oo ay tagtay adiguna tag, 50,000 oo sanaa mari lahayd. Marka aayaad waxaa jira Qur-aanka ka mid a oo ayagu sheegahaya 1000 sana, 1000 sano sheegahaya. Suurat alxaj baa ka mida aayad ku jirtay, wayastacjiluunaka bilcadaabi, waxay degdegsanayaan cadaabkii, walan yukhlifa allahu wacdahu, Ilaahay maaragtay yaboohiisa ma gubyoolayo, way imaanaysaa arrintaas. Wa ina yowman cinda rabbika, maalin oo Ilaahay agtiisa ahaatay ka 1000 sana oo mima tacuduuna, waxaad tirinaysaan 1000 san bay la mid tahay. Suuratul maaragtay sajdana iyaduna sidoo kale fii yowmin kaana miqdaaruhu 1000 sana mima tacuduun ayaa ayadana ku jirtay aayad. Marka suuratulmacaarijna waa taas 50,000 oo sano sheegaysa. Oo maalintaas dadka la soo saarhayo oo cadaabku wuxuu la mid yahay gaalada la cadaabhaya halkii maalin wuxuu la mid yahay 50,000 oo sano. Suuradana waxay labadaas suuradood kalena waxay ku leeyihiin 1000 sano ayuu la mid yahay maalinkaas. Marka ma laba maalmood oo kala duwana mise waa isku hal maalin? Culamada qaar waxay leeyihiin waa laba maalmood oo kala duwan.
Saasay leeyihin. Laakiin sida ugu wanaagsan oo lagu jamciya waxay ku sheegaan qiyaamada ayaa waxay leedahay makaano kala duwan bay leedahay, ma garat? Makaan kastaaba 1000 sano ayuu la mid yahay, maaragtay, inta la joogayo oo kale oo dadka ahlunaarka ay joogayaan 1000 sano, maalintiiba 1000 sano ay la mid tahay. Marka 50 meelood ayay leedahay, 50,000 oo sanoay markaa saa u noqonaysaa. Marka waa wax tiro badan maaragta. Waxay kaloo ay sheegaan culammadu, ruuxa haddii uu ciqaab ku jiro maalintii waxay ula mid tahay wax tiro badan ayay la mid tahay. Adiga fiiri, haddii caawa jira ku qabato aadan seexan, habeenkaasi waa habeen dheer oo aad u dhirar badan maaragta. Habeenkaas hal habeen ma noqonayo, habeenno badan buu la mid noqonaya. Hadhow haddii caawa lagu yimaado, caawa bal ka warran lagu yidhaahdo, caawa habeenku habeen dheer buu ah, habeen dhowr maalmo habeen lamida buu la mid noqonaya. Marka nimankan ciqaabka iyo cadaabka haya ayaa wuxuu la mid yahay habeenkii habeeno badan la mid yahay maaragta. Saasna culamada qaar ku sheegan. Laakiin ciqaabkaani waa ciqaab jira oo maaragtay amaakin la meelo leh, meel kastaaba 50 meelood oo lagu ciqaabahaya leedahay. Meel kastaaba waxay la mid tahay laleeyahay markii kulligood la isku daro 50,000 oo sano ay la mid tahay, meeshiina waa 1000 sano maaragta. Saas waa ku sheegaan. Tafaasiir kaloo badanna way siiyaan maaragta. Laakiin waxay sheegaan qofka mu'minkaa maalintaas waxay ula mid tahay salaad faradaha oo adduunyada uu kusoo tukadoo kale ay la mid tahay qofka mu'minkaa, macnaa dhib la'aanta si sahlan uu isaga maraya maaragta. Laakiin qofkaan awal dhihi jiray maaragta, diidi jiray, ciqaab badan buu la kulmayaa maaragta. Sa'ala wuu weydiinayaa saa'ilun mid wax su'aalayaa bicadaabin buu weydiinayaa waaqicin dhacaya lilkaafiriina cala alkaafiriina gaalada ku dhacaya. Laysa cadaabkaasoo laysa lahu uusan u sugnaanin daaficun mid reeba, cadaabkaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, allahaasoo dilmacaariji samada u saaxiibka ahaa, ama fadliga iyo darajaadka u saaxiibka ahaa, ama jirooyinka iyo salaamada u saaxiibka ahaa. Tacruju lmalaa'ikatu malaa'igtu way koraysaa, iyo waruuxu malakuljibriil ilayhi ila Allah. Malaa'igtu samada ayay aadaa marag oo wixii shaqadii ilaahay u diray ayay aadaa. Fii yowmin ayay kortaa, waa ka dhigi kadhaa, ama waxaad dhahaysaa fii yowmin buu cadaabkaasi ahaanaya. Cadaabka la sheegaya fii yowmin maalin buu ahaanaya, ama malaa'igtu fii yowmin ayay koraysaa la mid ah 50,000 oo sano samada loo koray. Fii yowmin yowm kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu yahay 50,000 sana, 1000 sano, 50,000 oo sano. Fasbir sabar baa laleeyahay Nebi Maxamedow, sabran sabar jamiilan ee wanaagsan, sabar wanaagsan sabar baa laleeyahay. Marka sabarka oo wanaagsan muxuu yahay? Waxaa weeye alladii laa tusaaxibuhu shakwa, waa midka sheegashadu aysan wehlin. Waxaa nebiga sabar loo leeyahana waxaa weeye isagiioo xaq wada baa waxaa laga yaabaa in la dhibo, nafti loo keenay oo meel uu fadhiista uu waayey, oo dadkii sufahadaha iyo caqligaabtii lagu salladay, isagoo markii hore markii uu la joogay aan wax dhibahoo lagu hayaa aysan jirin intuusan xaqi sheegin. Waxay u yaqaaneen Maxamedul Amiin, laakiin markii uu xaqii uu sheegay ayaa markaas ka bacdi nimankii meesha madaxda ka ahaa waxay is yidhaahdeen ninkaan dadkaa raacaya, hadduu dadku raacana meel cidlaha kusoo dhacaysaa. Marka ninkaani dadka halkala dhex istaago, marba si wax loogu sheego maaragtay dadkii, marka marba sidii wax loogu sheegaya marba hadda dadaa kusoo biirhaya. Markii dambe arrintii gacanka hadal bay isku beddeshay, ilaa nebigu sala allahu calayhi wasalam marmarka qaarkood markuu meelaha qaarkood uu tago ciyaalka iyo dadka aan waxgaranna lagu sallado oo markaas dhagax tuur inta loola soo istaago la soo eriyo maaragta. Marka meeshaas waxaa lagaa tusinaya haddii aa aragto qof xaq wada oo dadka dhani ay hawraarku soo wada yidhahdeen soo dhoweeyaan, waxbaa ku jira meeshaas. Xaqa dadku ma wada qaato, dad badanaa hor istaagahaya wixii awal xaqaas aan rabin oo dhan iyo wixii ilaahay ugu talagalay inay dhinac maraan oo dhan ma yeelhayaan, waa hor istaagahayaan. Marka nebi lama hayo Qoladuu u yimid intuu u sheegay wax xaqii u sheegay ee hore ka raaceen kulligood, looma hayo. Mid kastaaba dhagax tuur iyo rafaad iyo cararid iyo habeenkii uu meesha ka dheelmado, maaragtay, habeen madow iyadoon la ogeyn uu ka dheelmado baa imaan jirtay. Hal nebiya oo lama sheegin oo rasuul ah oo ummad loo soo diray oo ummaddii loo soo diray wuxuu u sheegay inta u sheegay ka qaadatay oo markaas xaqii maaragtay qaateen oo markaas ay wanaag ku wada heleen lama arko. Dad yar baa iska raacayay. Nebiyullaahi Nuux hadda waa anagii soo marnay, dadka raacay waxaa lagu sheegaa ilaa 80 qof oo kale, kuwa ugu badiyo waayo 12na qaara sheegay qof. Intee ku dhex jiray marka qoomkaas isagoo 40 sano jiray baa la soo saaray, 950 sano xaqa u sheegaya. Markaasaa dadka rumeeyey kuwa ugu badan oo mufasiriintu sheegaan ilaa 80-ka qof baa lagu sheegay. Ka waran marka aakhirada hadhow qiyaamada waxaa imaanaya dad laba qof iyo saddex qof ay la socdaan, ambiye ay la socoto, saddex qof oo kale ay la socoto baa imaanaya. Ama ummadihii loo diro lama arko, waddo kale raaceen. Marka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la leeyahay dhibka kugu dhacaya fasbir, iska sabar, sabran sabar jamiilan wanaagsan. Sabarka wanaagsan waxa weeye midka aadan maaragtay aan sheegashada lahayn oo aad tiraahdo markii dhib kugu yimaado inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ilaahu adigaa ii keenay waan ku raalli ah, kaasaa lagaa raba. Laakiin haddaa inta sheegato cabaado oo rafaado waxba ma helaysid. Naagtii ilmaheedu ay dhinteen oo iyada oo dhulka isla dhacaysa nebigu u yimid oo nebigu uu yidhi iska sabar, maaragtay ilaahay wuxuu qaatay asagaa iska leh. Marka ma aysan garanayn. Markaasi waxay tihi sabarkaaga ma ogi, ordo iga lex, waxba igama ogin, shaqadeeda iska wadata. Markaasaa markay nebigu uu ka tegey wuxuu yidhi ninka aasaas leedahay waa Nebi Maxamed, ogow qofka saas leedahay. Markaasi waxay tihi haddaan iska sabraya, sabarku waqtuu leeyahay, waqtigiisana waa tegey. Marka maxaa lagaa rabaa haddii hadda culays yimaado adduunyada? Ilaahay maaragta hanoo fududeeye. Imtixaan hadduu iska yimaado maxaa lagaa rabaa? Waa daarul imtixaane, meel walbuu ka imaan karaa imtixaankaas. Cudur baa adiga ku imaan kara, ilmahaagu ku imaan karaa, xaaskaagu ku imaan karaa, saaxiibkaaga iyo qaraabadaadu ku imaan karaa, muslimiintii oo dhan buu ku imaan karaa, dhibku ku imaan karaa. Markii dhib yimaado waa inaad sabartaa lagaa rabaa. Waxaan waa adduunya, waa la gudbayaa, iska sabar. Sidii Nebiyullaahi Yacquub oo kale, markuu wiilkiisii ay yidhaahdeen raggii walaalihiisa ahaa, ninkan odaygu naga xigsadee tilaabaha laga qaado, waa kuwii yidhi maaragtay waday oo markaas maaragtay inta shaatigiisi ka bixiyey oo dhiig iyo wax ku tirtiray ceel maaragtay isaga riday oo kana soo kacay Nabiyullahi Yuusuf. Oo markaas kabacdi uu nebi su isaga booyhayey oo ilintii uga socotay, indhihii ay dhaceen bay mufasiriintu ku sheegaan, indhi waa indhabeela magara. Marka wuuna ku dheganaa oo qalbigiisu wuxuu ku dheganaa maalin maalmaha ka mida inuu arki doono baa ilaahay maaragtay qalbigiisa ku ilahamay, kama uusan fuqin qalbigiisa. Ayaguna waxay yidhahdeen dhurwaa baa cunay, ceel bay isaga rideen, ceelkii waa tii laga saaray. Suuratu Yuusuf haddii Alla na gaarsiiyo noogu imaan kartaa. Waa kuwii qole ceelka maaragtay biyo ka qaadanaysaa bannaanka usoo saareen oo markaas ay wateen oo Masar ay ka iibsadeen. Masar waa kii maaragtay markaas kabacdi qisadiisu way dheereeday, waa kii markii dambe oo noqdayba ninkii xukumay magaalada, waa kii noqdayba Masar. Wiilashii walaalihiisa oo safar socda waa kuwii markii dambe yimid, ayagu ma yaqaaniin ilaa ninkaa meel bay uga takhaluseen, ceel bay ku rideen. Markaasuu wuxuu yidhi wiil isagoo ku hooyo ah, wuxuu yidhi haddii wiilkaas aad keentaan marka dambe oo aad safarka timaadaan, haddana waxbaa loo fududeeyey, haddana marka dambe oo aad timaadaanna wax weyn baa laidinla qabanaya. Markaasay waxay yidhaahdeen odaygii u tageen, waxay yidhaahdeen nin fiican oo boqoro meligaan u tagnay oo aad iyo aad u wanaagsan oo ogol maaragtay inuu wax noo kaalmeeyo, marka waxaan rabnaa inaa wiilka nagu darto. Wuxuu yidhi midka hore aan idinku daray ayaa meel cidlaa uga timaadeen, marka ma yeelahayo mid dambe. Adigu markii wax lagu qalqaaliyey meesha xikmad rabbi baa ku jirtee, markii way ku qalqaaliyeen markii dambe wiilkii wuu oggolaaday.
Isagoo aad iyo aad u dhibsanaya ayuu wiilkii soo wadeen. Nabiyullahi Yuusuf ay u yimaadeen. Yuusuf markii loo yimid, xeelo wiilkii lagu reebaa laga shaqeeyey. Xeeladaas waxay noqotay markay badarkii beeganayeen oo badarkii ay safarkii soo doonteen, raashinkii ay beeganayeen, ayaa wiilka waxaa lagu riday weelkii wax lagu beegahayey, jawaankiisi baa wiilka lagu riday. Bis markii ay safreen oo inay guuraan ay rabaan baa waxaa la yidhi weelkii lagu beegi jiray, raashinka lagu beegi jiray baad xaddeen. Marka hadda isbaara waxaa la yidhi annagu waxaas ma naqaano, tuugo ma naqaano, si xeeladaha loo geliyey moogta jawaankii, annagu dad saasaa nahay, dad fiicanaana maya. Waxaa la yidhi isbaara oo waxaa ogaataan haddii qofkii laga helo intiinaas laga helo isagaa lala harhaya, hala ogaado. Jawaankii wiilkuu ku jiraa moogtaa weelkii, haddii weelashii la baaray jawaankii wiilkaa laga helay, bis weeyaa la yidhi. Waxaa la yidhi mid kale mid kale qaata, midkaan aabbihiis ayaa markaan ka hor wiil laga dhumiyey. Marka haddii kana sidaan la yeelo uuna dhibsanayaayo, waxaa la rabaa in aad maaragtay mid kalaan wiil kale aan kugu bedelayna. Waxaa la yidhi qof aan dulmi samayn oo wax dhib uu sameeyey aan la arag annaga u qaadan mayno. Wiilkan isagaa laga helay, wiilka laftiisa barnaamijka waa laga dhaadhiciyey, wuu ogaaday. Bis sidaasaa wiilkii lagula haray. Wiilkii ku hooyada ah marka meeshaasuu uu maaragtay uu Yuusuf kula midoobay. Way soo kaceen markaas kabacdi odagii u yimaadeen, arrintii uu u sheegay. Ma garan. Marka sabar soo lama rabo. Muxuu yidhi marka Nabiyullaahi Yacquub? Muxuu yidhi? Fa sabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxaad aada sheegaysaan sabr jamiila ayaan samaynayaa buu leeyahay, Ilaahay baana kaalmaysanaya maaragtay waxaad sheegaysaan. Hadda Ilaahay markaas kabacdi maaragtay arrintii waa kuwii reer Nabiyullaahi Yacquub soo guuray, waa kuwii ayagoo wada socda Masar yimaadeen kulligood meeshaas waa kii lagu kulmiyey. Haddii ala yidhaha waa noo imaan kartaa, Allahna gaarsiiyo. Marka sidaasoo kale alla waxaa la rabaa haddii culays kugu yimaado fa sabrun jamiil inaad tiraahdo. Macnaa fa sabrun jamiilun afka uga dhawaaqi maysida, maxaa leedahay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa lagaa rabaa. Dadka dad xoogaa cabsiina ku jidho iskana fiican baa maaragtay inay markay sabraan ay rabaan waxay leeyihin markii dhib ku yimaado alxamdulilah, hadda dhibkaasaa igu yimid alxamdulilah. Maaha alxamdulilah, alxamdulilah waa markii barwaaqa kuu timaado, laakiin markii masiiba kugu dhacdo waa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xataa waxaa la faynuusta hadday kaa damto, midda yartaa waxa weeye oo laambadda yartaa hadday kaa danto, ama baalkan la yidhahdo maxaan ku idhahdaa shumac oo kale hadduu kaa damo guri mugdayna aad ku jirto oo dam kaa yidhaahdo, kaasoo kale xataa wax weyn maani maogta kabriid ku haysata waa shidan ka dhaca. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaa lagu barayaa sidaas yeel. Wixii ka weyn waaba iska waaba ka daran yihinba. Fasbir, sabar baa la leeyahay, sabran jamiilan, sabar weyn ku sabar, sabar jamiil ah wanaagsan. Macnaha sabarka jamiilkaana waa midka aan sheegasha aadan aysan jirinin. Masalan haddii jira ku qabato, qofkii ku yimaado haddaad tiraahdo caloosha ay kala go'an, halkaasaa layga haya, qofkii waxba kaama qaadi karee mogta. Qofkii hadduu dhakhtar ku geynaya haa, ama uu dhakhtar yahay haa, ama wax uun kuu qaban karo, laakiin qof asagii laftiisaa wadnaha sii goynaysaa oo markaad tiraahdo calooshii baa soo jeeda dhib badan ahay, asaga laftiisii baa sii dhibsanaya. Laakiin qofku haddii aad leedahay wax inuu kuu qabto haa, markaasoo kale war dhakhtarkii bistay hooyani waa la hayaay, waa war la yaqaan. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Innahum gaaladu yarawnahu waxay u arkahayaan cadaabka baciidan inuu fog yahay, wa naraahu annaguna waxaanu arkaynaa qariiban mid dhow inuu yahay. Macnaha baciidkan kama ay wadaan cadaabku 50 sano iyo 100 sano ka bacdi u dhacayaa kama wadaan, ee waxay ka wadaan waa wax caqliga baciid oo caqligaba ka fogba, caqligaba wax ka fog waayo. Waxa aad sheegaysaa cadaabka aad sheegaysaa caqliguba ka fog yahay, macnuhu saas weeye. Ee macnuhu maaha 100 sano ka bacdi iyo 200 sano ka bacdi uu imaanaya, maba qirsanaba asaga dhanba.
Ee waxay leeyihiin waxa aad sheegayso caqligaba wuu ka fog yahay. Baciidnimada saasa ka wadaan. Innahum ayagu yarawnahu waxay ra'yiinayaan oo u arkayaan cadaabka baciidan mid fog inuu yahay. Wa naraahu annaguna waxaan u arkaynaa buu leeyahay Ilaahay qariiban mid dhow inuu yahay. Waxaa la yidhahdaa kullu aatin qariib, shay kasta oo imaanaya waa qariib wey. Adiga haddii hadda lagu yidhaahdo ninka noogu yar oo hadda laga yaabo inuu jiro 16 sano oo kale, haddii la yidhahdo 100 sano kabacdaa dhimanaysaa, walwal meel uu la fadhiista ma helayo, sababtoo ah kullu aatin qariib waa imaanaya, wax walba waa imaanaya. Waxaa arkaysaa isagoo tirinayoo leh meeqaa ii hartay, isagoo dhahay magara. Bal iska badaa hadda dadka waaweyn oo cumrigoodii uu ayaan soo qaraabtay, haddii la yidhaahdo 20 sano ka bacdi war haddeertaana bistay ahay ha layga qaada, ma dhahayo. Qof walbaba awoodu mar walba waa taaganta. Marka aragtida ayagu ay leeyihiin oo ah cadaabku inuu caqligooda ka fog yahay, Ilaahayna uu leeyahay annaga waxaanu arkaynaa cadaabku inuu dhow yahay, arrinta alla ayaa saxa maaragtay. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay saacadda qiyaamadu iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Saacadda qiyaamo oo qof walba lagu ama cadaabaya ama lagu jannaynaya, jannadu imaanayso way dhowda. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, waxaa dhowaaday dadka xisaabtooda. Haddii lagu xisaabana cadaabku waa kan, waa dhowdahayba. Fiiri goormaa dhimanaysaa haddii hadda aada istiraahdo labadaas aayadood akhri. Iqtarabat ila waa dhowdule, saacadda waa dhowda, maba fogaba saacadda. Xisaabtii loo xisaabi lahaana dadku waaba dhowdahayba. Nebiguna sal allahu alayh wasalam maruu ka hadlayo wuxuu yidhi bucistu anaa wasaacatu ka haatayn, aniga iyo saacaddu labadaas farood oo kalaa lamid. Labadan maxay soo kala horreeyeen? Nebi Maxamed oo goortii uu la oofsaday aada dareensantihiin intay tahay baa labadaas farood oo kale ka dhigay. Intee soo joognay marka annaga? Ya intaan soo joognay waa ujeedaa. Marka weliba adiga waxaa la yidhi qof walbaba qiyaamadiisu markuu dhinto waayo. Middi qiyaamadii guud oo dadka ka dhexaysay waaba middaa la leeyahay nebigu uu leeyahay anaa wasaacatu kahatayn, labadaas farood lagu sheegay. Middii goonida ahayd baaba laga yaabaa inay kaaga dhowdahayba oo adiga waktigaaga uu dhow yahayba. Marka maxaa lagaa rabaa marka haddii Ilaahay uu ku leeyahay saacaddii qiyaamadu way dhowdahay, aayad kale lagu leeyahay xisaabtii waa dhowaatay waqtigii la xisaabi lahaa dadka, nebiguna uu leeyahay aniga iyo saacaddu kahatayni baana labadaas farood baana uu ku yidhi, soo maahan marka qof walbaba inuu isdiyaariyo. Haddii aad safrayso soo boorsada iyo ma xirxiratid iyo dharka aaleda meel kuma goratid. Marka safar aan la soo noqonayn inuu jiro baa meesha kaaga cad. Safarkaas marka maxaa lagaa rabaa? Qof walba inuu isdiyaariyaa laga rabaa oo uusan noqonin nimankaas dhahayo innahum yarawnahu baciid, inuu wax caqliga ka fog weeyo cadaabka iyo xisaabta la sheegaya. Hala mid doon kuwaas. Laakiin naftu waa shaydaamad weeye, moogtahay. Waxaaba ku talagelaysaa sida dadka hadda u xisaabtamo oo kale 2020-ka. Waxaa laga yaabaa in laga mida inay leeyihiin 2030-ka inaad meel heblo tagtay, guri ka soo dhiso ama baabuur gado ama maaragtay barnaamijkaa samee, 2040-ka saa samee, inuu xisaab noocaasa qofku isaga jiraaba laga yaabaa. Marka adduunyada markaas waxaa qabsan kara ka qabso, laakiin amalkaagu hadduu iska fogaado, hadduu orod iska hayo oo adiga oo 60kii marahaya aad rabto 2030-ka inaad shaqo qabato, Allah ku yasro. Marka arrintii waa fog tahay maaragta. Shaqada marka lagaa rabaa keliya waxaa waaye waxa camalkaaga ku siyaadin karto, camalkaaga waxa ku siyaadin karto. Fiiri, camalkaaga maxaa ku siyaadin kartaa? Hadda haddii qofka uu ku yidhaahdo war wax shaqaa magaalada ma ka haysaa, oo aad tidhaahdo wallahi waxba shaqaa ma hayo, ma shaqaysta walla ninkaari ku dhacday wey, nin shaqaysanaya ma. Laakiin haddii aad tidhaahdo wallahi salaada lafteeda marmara iga tagtaayo, waana uun iska tukadaa, salaadaasoo marmar iga tagtaan qabtaa, Qofkaas lagu ceebin maayo, lama laha war waa ma shaqaysta, meeshii dhabtahay ninkaan uma shaqaysto ma la dhahayo. Marka xisaabta meeshii in loo xisaabtama la rabay meelaan ahayn ayaan u xisaabtana. Xadiiskuna waa kii ahaa isxisaaba intaan laydin xisaabin. Inta adduunka aad joogto hadda isxisaabi. See isku xisaabisaa? Hadda waktigii wixii hore waaba tageen, hadda saacaddan la joogo maxaa kuu horreeya oo qabsatay? Sadaqa ma la baxday oo aad berri ku xisaabtanto? Sadaqadu waa badan tahay. Kelimada waxaa ka mid ah kelimo wanaagsan oo aad fidisaa sadaqa ah. Ma ahan keliya inaad lacag riddo maaragta. Dadka lacagta waa dhibtaaye xooluhii moogta. Nin baa waxaa la yidhi, war maa sekada iska bixisid? Markaasu wuxuu yidhi, wallahi sekada waa jecelahay laakiin inaan bixiyo, laakiin mar alla markaan damco inaan bixiyo jirka dhan baa dee kacaya buu yidhi. Lacagta iyo raashinka iyo xoolaha la bixinayo jirkaa ku baxo yidhi. Marka markii wixii jirku ku baxo markaad damacdo inaad bixiso, meel walbaa dhaqaaqaysa, qalbiga iyo jirka iyo wax walbaa dhaqaaqaya. Sunuudda oo kale wax iska sahlan qofku waa bixin karaa, laakiin wax weyn oo dhibhaya, waxa weyn oo ku dhibahayana wey waxaa berri wax ka helaysaa. Ya soo Abubakar ma ahayn, Cumar baa ka horreeyey. Waxaa la yidhi jihaad baa la aadahaya, haye nin walba wuxuu xoolaha bixin kara ha keeno. Cumar wuxuu yidhi, allayda maanta Abubakar inaan la tartamaan raba, haye see yeelay, xoolaha aniga aan leeyahay bar ka mid ah allayda aan geeyo. Markii meeshii la isugu yimid wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, wixii aan lahaa bar baan wadaa, waa kan waa dhiib, jihaadkaan ku bixinaya. Abuubakaroo socdaa yimid, wax alla wixii aan lahaay oo dhan aan dhiibayaa. Marka ogow, waxa adiga ku dhibhaya baa wax kugu yaalla. Waxa adiga hadda aad gadaal u dhigaysana waxaa laga yaabaa waxa aan ku rabin inay kaa dhaxlaan adiga. Nebigu sala allahu calayhi wasalama neef buu inta qalay buu dadkii neefkii bixiyey, hilbihii waa la bixiyey, waa la sadaqay, ilaa hal xibina maahan, hal xibina ciddii u artay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa noo haray? Dadkii bixin hayuu weydiiyey moogta. Markaasaa la yidhi hal xibina keliyaa noo hartay, intii kale waa la dhiibay. Markaasuu yidhi may, inta kalea noo hartay buu yidhi, hal xibin ahaa laakiin aanan bixin. Waxa noo haray waa intii kale, laakiin halkaan xibina ma bixin ayada. Marka macnaha maxaa laga wadaa? Wixii adiga aa hormarsatay waa wax berri kuu yaalla. Hadday sadaqa yihiin, hadday salaad yihiin, hadday xaj yihiin, hadday tasbiix yihiin, hadday adkaar yihiin, wax kastoo Ilaahay lagu dhawaado, dariiqyada Ilaahay loogu dhawaado waa fara badan yihiin. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad maaragtay dariiqaaga aada samayso. Waxaa ugu fiican oo ugu wanaag badan carabkaagu inuu laasimo Ilaahay tasbiixdiisa iyo adkaartiisa inuu laasimo. Wax sahlan maahanaad. Qof markuu uu dariiqa marahayo ama meel kasta joogo tasbiix wada, astaqfirullah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah wada, wuu yaryahay, waa yaryahay. Qofka ugu fiican wuxuu akhriyaa markii majlis inta la isugu yimaado tasbiixdii majliska loogu talagalo markuu baxaya akhriyaa maaragta qofku dadka ugu fiican, si markaas majlisku majlis khayr darro uusan u noqon. Marka aan ku xisaabtanno in meeshaan meel ay tahay laga tegayo. Haddii kale waxaan la mid noqonaynaa dadkaa la leeyahay innahum yarawnahu, waxay cadaabka u arkahayaan baciidan, mid fog inuu yahay. Qiyaamada iyo saacaddu inay ka fog tahay saasay u dareensan yihiin. Wa naraahu, annaguna waxaan arkaynaa qariiban, mid dhow inuu yahay. Cadaabku inuu dhow yahay saasaan u arkaynaa. Cadaabku marka maalinta uu dhaco xaalku siduu noqonayaa lagu tilmaamaya. Cadaabka ma ogtahay bani aadamku wuxuu yaqaana aaday muhim u tahay. Haddii hadda lagu yidhaahdo gurigan tilmaan, inta bannaanka u baxd waa tilmaami kartaa, tilmaan xoog lahaa bixin kartaa, inta istawaano uu leeyahay iyo inta alaabta saaran. Laakiin haddii lagu yidhaahdo qiyaamada iyo arrimaheeda ka warran, waa wax Qur-aanka aa ka ogaatay, waxa ishaada ku aragta maaha. Marka waxaad isha ku aragtay iyo waxa maaragtay laguu sheegay waa kala duwan yihiin. Marka waxaa lagu tilmaamaya maalintaas cadaabka uu imaanhayo Sida isbeddelku u imaanayaa laguu sheegaya. Yowma maalin buu cadaabku dhacaya, takuunu samaau samadu ay ahaanayso kalmuhli, nuxaas la dhalaaliyey oo kale ay noqoto, nuxaas la dhalaaliyey. Ama waxay kaloo ku sheegaan saliid inta la shiiday urgunkeedii uu mululug yahay ya baa lagu sheegaa. Urgunkaasoo kale samadii quwada lahayd oo aan dayactirka u baahnayn oo intaan soo jirnay maalin meel ka dilacsan aan la arkinin baa waxay noqonaysaa kalmuhli noqonaysaa, sidii saliid la shiiday urgunteedii oo kale ayay noqonaysaa. Ama waxay noqonaysaa muxaasta marka la dhalaaliyo, naxaasta bahasha la yidhaha marka la dhalaaliyo oo sida biyihii oo kale warshaduhu markay dhalaalinayaan biyo oo kale ay noqonaysaa, biyahaas oo kale ayay noqonaysaa samadii. Ya ha siday noqonaysaa. Samadii horta saasay noqonaysaa ayada. Wa takuunu aljibaalu buurihiina kalcihni suuf oo kale ay noqonayaan. Suufka annaga waxaan u naqaanaa suufkan dharka laga sameeyo, laakiin suufkan waa ka duwan yahay. Suufkan waa midka dhogorta xoolaha midda ah waaye, oo midkaa dhogorta xoolaha ah midabyuu leeyahay, midabyo ayuu leeyahay. Marka midabyadaas uu leeyahay waa buuruhu hadhow midabyadaasoo kale yeelanayaan. Suuradda kalena waa annaga ku soo marnay kalcihni almanfuush, suuf oo la qordha bixiyey oo kale buu noqonayaa, marka bay buuruhii noqonayaan. Marka kalcihni waxaa loogu shabahaya dhogorta idaha oo midabyada leh. Aayad baa waxay ahayd wa min aljibaali, buurihii waxaa ka mida baa laleeyahay judadun biidun, judadun dariiqyo oo biidun cadcad baa ka mida, iyo wa xumrun kuwo gaduudan oo mukhtalifun alwaanuhaa, midabyaalkooda oo iskhilaafsan tahay, iyo waqaraabiibu suudun kuwo madowgood uu daran yahay. Buurihii tilmaamahaasay leeyihiin, kuwa waa cadcad yihiin sidaa u aragtay buur cad intay aragtay meel la yidhahdaa jira buur cad la yidhahda, buur ayada dhan cad, midi waa madowda, midi waa gaduudantahay. Marka buuraha noocaasa markii la burburiyo, oo see loo burburinaya waa tii la lahaa soo marray mise waa noo soo socotaa, waxumilat alardu waljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida ku jirta. Dhulkii iyo buurihii iyo waa la xambaarhayaa, markaasaa la isku burburinaya. Markii la burburiyo maxay noqonaysaa buurtii buur weynayd? Wabusat iljibaalu basan fakaanat habaa'an munbasan, boor la firdhiyey oo kale noqonaysaa. Marka buurihii noocaas ahaa marka kalcihni lmanfuush soo noqon maayo, buur cad iyo buur madow iyo buur gaduudan markii laisku shiriiqo oo sidaan ayagoo dhooba halkaan la keeno midabyaal bay yeelanayaan. Laakiin markay midabka yimaadeen kabacdi waxaa ka dambaysa wabusat iljibaalu busan, waa la firdhinaya, fa kaanat habaa'an munbathan, boor la firdhiyey buurtii noqonaysa markaas kabacdi waan jirin. Fasbir sabr, sabran sabr, sabr Nabi Maxamed jamiila wanaagsan. Inahum gaaladu yarawnahu waxay u arkayaan cadaabka baciidan mid ka fog inuu yahay oon dhoweyn hadda xaalkiisu. Wa naraahu annaguna waxaan arkaynaa qariiban mid dhow inuu yahay cadaabku. Yowma maalin buu cadaabku ahaanayaa takuunu samaau samadu ay ahaanayso kalmuhli, urgun la shiiday oo kale ay noqonayso, ama nuxaas oo kale ay noqonayso la dhalaaliyey. Wa takuunu ljibaalu buurihiina ay ahaanayaan kalciini suuf oo kale ay noqonayaan, buurtii xoog badanayd. Binu aadamkii marka daciifka ahaa marka adiga suurayso samadii jurmiga ayd lahayd hadday noqotay urgun saliid oo kale ay noqoto ama nuxaas la dhalaaliyo oo kale noqoto, buurtiina ay noqoto suuf oo kale ay noqoto, ka warran marka binu aadamkii daciifka ahaa xaggee maraya maalintaas? Marka haddana waxaa lagu sii tilmaamayaa maalintaas markii xagga la tago arrintu waa dhalaanaanaysaa, meel xunay maraysaa.
Waxay ahayd aayad baa waxay ahayd falaa ansaaba baynahum, falaa ansaaba baynahum, ya falaa ansaaba baynahum yowmaidin. Maalintaas ma jiro nisba tirsi. Hadda adduunyada ma ogtahay qaraaba la isku raadsadaa, kan anaa dhalay, walaalkayaa dhalay, qaraabadayda waaye, ma garat, ma garat. Maalintaas ansaab ma jirto, saaxiibna ma jiro. Marka maalintu markay saa noqoto, dadka qof walbaba gooni u ordaya. Walaa yas'alu ma weydiinayo xamiimun mid sidiiqa ama saaxiibi xamiiman waxba ma weydiinayo. Qofku saaxiib la ahaa ama qaraabada la ahaa waxba weydiin maayo. Wuxuu wax la weydiin laayahay, waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay, waana xaqiiqa, waxba kumaba qaban karaba qofkan, muxuu kuu samayn karaa? Qofka ma ogtahay markuu wax kuu qaban karaa asagaa wax la weydiiya. Maxaa ka warsanaysaa? Waxuu qaban kara lama arkay. Ama waxaa laga yaabaa inaad ka cararaysaba. Waa tii aan soo marnay, soomaanaan soo marnay, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maalinta uu ruux walbaba ruux ka cararahayo, ruuxii baaba ka cararaysaaba, maxaa marka wax ka weydiisaa ama wax ku weydiiyaa baa isleedahay. Marka walaa yas'alu ma weydiinhayo xamiimun mid sidiiqa, saaxiibku ma weydiinhayo xamiiman, saaxiibka kale waxba ma weydiinhayo. Meeshii adduunyada la isdhihi jiray, war saaxiib bal waran, maxaad haysaa, arrinta xaggee maraysa, xaggee may tari kartaa, maalintaas ma jirto. Oo ma waysan is arkayn dadkii, ma waysan is arkayn, waa lagu sheegaya. Yubasaruunahum waa las tusinayaa, xamiimka xamiimka kale waa la tusinhayaa, laakiin asagaanba dhegta u taagayn. Wakaasaa la leeyahay, waa kaas saaxiibkaaga, waa kaas. Laakiin markuu ujeedo horu u cararaya, wuxuu is leeyahay ama kugu dhagaa maalin maalmaha ka mid ah xoogaa lugoysay ya, ama ku yidhaahdaa maaragta waryaa maalin buu si xun ii galay ninkaan. Ilaan qof walba maalintii wuxuu soo sameeyo maantaa laga abaalmarinaya. Yubasaruunahum waa la istusinayaa wey, ayagu indhaha isla raaci maayaan, laakiin waa la istusinaya. Majhuul wey hadalka, waa la majhuulinaya. Yubasaruunahum waa la istusinaya. Haye, haddii la istusiyo xaalku muxuu noqonayaa? Marka ruux walba wuxuu jeclaysanayaa maalintaas adduunyada waxa jooga oo dhan inuu isku furto, weliba qofka xun. Yawaddu lmujrimu, dembiluhu wuxuu jeclaysanayaa low yaftadii inuu isku furan lahaa min cadaabi yowmaidin, maalintaas cadaabkeeda inuu isku furan lahaa buu tamaninayaa bibaniihi, wiilashiisa. Qofku adduunka markuu joogo wiilashu ugu jecel yahay moogta. Waagii wiilashu xoogaa ay nafciga badnaayeen waya ila, laakiin hadda waxaan marayaa hadduu wiilka lugooyo noqdo gabadhaa fiican soo maha, wax kaloo lagama rabin moogta inuu wax kugu qabtay ah. Marka wiilashuu isku furanaya, wuxuu leeyahay maanta kaliya haddii maaragtay wiilkaas haddii la qaadan lahaa ama wiilashiis la qaadan lahaa, aniga laydayn lahaa kaliya. Waa wiilkii adduunyada markuu joogay wax walba u geli jiray, aroortii u jarmaadi jiray, hurdadii u jeclaa uga tegi jiray si uu asaga maaragta u quudiyo. Waa wiilkii hadduu wax waayo uu xataa wax soo maroojin jiray, xalaal iyo xaaraan wax kasta ha aadeen. Ilmo gaajoona aniga guriga ii fadhiyuu leeyahay. War ilmaha wax xalaala uge oo see yeelaa, wax adiga hilibka haddii adiga laguu qala ku cunayaa gurigii jooga. Marka wax alla waxaan arka waa qaadahayaa wey. Shalay marka adiga Ilaahay ugama baqi jirin, marka maanta waxaad jeclaysanaysaa in asaga isku furato. Wa saaxibatihi, xaaskiisii maaragta, haweentii uu jeclaa ayuu wuxuu jeclaysanayaa inuu isku furto. Haweentii baariyadda ahayd oo fiicnay oo waxaad tidhaahdaa waayahay dhihi jirtay, maanta ayada hal cadaab anna halay fakiyo wey. Maxaa midii makarofiga ahayd u malaynaysaa? Taasi hala dira waayo, balaayada layga hormariyo. Midii baariyadda ahayd baaba isku furanaysaa. Wa saaxiibatii wey. Iyo wa akhiihi, walaalkiis, ninkii walaal ahaa oo wax walba aa ku bixinaysa, maanta aniga halaygu furto wey. Wa fasiilatihi, cashiiradiisii weeye, allatii cashiiradaasoo tu'wiihi dumaysay, meeshii aa ka dhalatay weeye oo maaragtay Haddii qof ka mida wax la yeelo, madax ku wareeraya, caaw aad seexani, waxa ay kugu taalla lama arka. Hadday haddaa caawa gaajo u dhimanayso, gaajada wax kaa siin mahayaan. Waa wax cudurka annaga Soomaali haddaan nahay aad noo haysta. Haddii la yidhaahdo beeshii baa maaragtay caawa wax la yeelo, bis wey, caawa seexan maysa. Beeshaas in caawa adiga lagugu furto keliga baa jeclaysanaysa. Arrintii intii waa soo gudubtay. Iyo waman fil ardi, dhulka waxa ku sugan, jamiican dhammaantii in lagu furto ayuu jeclaysanaya. Uma yunjiyo, asaga uu koro markaas kabacdigeed asaga uu nabadgalo. Kalaa, ma jirtaa le. Qof maalintaas qof isku furanayaa ma jiro. Haddii wiilasha aad awal u soo qaraabi jirtay, waxaad doonta ugu qaraabi jirtay, haddii haweenta aad adigu aada u jeclayd, walaalka haddii aad jeclayd, qaraabada haddii aad jeclayd, qaraabada haddii fiicnaan iyo wanaag in lagu jeclaado waa wanaagsan tahay, laakiin maalintaas waxay kuu qaban karaan lama arko. Qof wax kuu qaban karaa ma jiro. Kallaa baa laleeyahy, arrintu ma ahan sidaas. Walaa yas'alu, ma su'aalahayo, xamiimun mid qaraabo ah, xamiiman ma su'aalahayo, waxba ma weydiinayo. Maxaa yeelay qofka waxa wax la weydiiyaa markuu wax kuu tari karo. Su-aashiisa danba haddaadan ka lahayn bis wey. Mana ahan meeshuna, ma og tahay, meel oo iska sheeka sheekaan maaha. Arrintu markay dhanaan tahay qofku wax kuu qaban kara soo looma tago. Marka ruuxu dadkii wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood: ruux indhaha taagayo arrintu dhanaan tahay, iyo ruux barwaaqadiisii helaysta oo kitaabkiisii midigta laga siiyey oo barwaaqaysan. Yubasaruunahum, waa la tusinaya, waa la istusinayaa, xamiimkii xamiimkii kalea la tusinaya. Markii hore xamiimun mufrad bay noo soo ahayd moogta, laakiin yubasaruunahum wawda ku jirtaa waa jamac, ma garata? Saaxiibadii oo dhanaa la isku jamcinayaa, maaragta, waa la istusinhayaa. Haye, haddii la tusiyo xaal muxuu noqonayaa? Yawaddu lmujrimu, dembiluhu wuxuu tamaninayaa, qofkii awal dembi soo galay oo ciqaab badan soo galay oo lugooyo soo sameeyey adduunyada markuu joogay. Hadda qof aan dembi gelin miyaa nagu jira? Haddaan Ilaahay noo dhaafin, qof aan xumaan samayn noola kuma arko. Adigu bal gadaal isugu noqo, wallaahi midda keliyoo aad samaysay baa haddaa Ilaahay uusan kuu dhaafin kugu filan. Allahuma qofku inuusan wax ogeyn waa laga yaabaa, oo hadduu iska taraaraxo uusan war u hayn, laakiin maalinka maanta ee keliya haddii Ilaahay kuu qabanhayo wixii masaaka waago hadduu baryo aad soo samaysay, intaa soo samaysay keliya haddii lagu qabto, ayadaa kugu filan. Wax kale haddaanan samayn, waxaa nagu filan kaliya meesha aan joognaa dembi noogu filan. Meeshan aan joogno baa dembi noogu filan. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen, inkastoo aan ay nagu noqon karto, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaadna samaynin maxaa u sheegaysaa? Haddii dhul gaalo aad tagto, gaalo ay leedahay iyadu oo dhul gaalo aad tagto, waxaa ku joogi kartaa inaad ka soo danaysanayso, danaysi inaad ka soo danaysanayso. Oo danaysigaas muxuu yahay? Wax muslimiinta aysan haysan baa meeshii yaalla, aqoon cilmiyaa yaalla, dhakhtarnimaa taalla, injineernimaa taalla, waxbaa laga baranhayaa meeshii oo waddamadii islaamka looga baahan yahay. Qof danaynhaya weeye. Wax muslimiinta anfacaya haddii meeshii aad ku haysto, adigii baa jiran, caafimaad baa u baahan tahay, mataqaanaa, safar baa u timid oo ganacsi baa u timid oo inaad ka noqotaan rabtaa, laakiin meeshaanaa iska fadhinhayaayo, ilmahayga ilmaha isaga korsanhayaayo, waa barnaamijka nagi weeye. Kaas bal culimaha loo raajiyo. Kaasi waxaan u malaynaya inuu dhib badan yahay. Culimo noo iftooda haddii la heli lahaa oo aad iyo aad bay u macanaan lahayd, maaragtay, oo masaladaas noo soo bixin lahayd. Maogta masaladu haddaa laadahay wax kuu sheega muhim weeye, maaragtay. Culamo kuu sheegto tiraahda dhulka gaalada inta isaga ilmo dhashid baa iska joogi kartaa, wax dhiba ma jiraan, ma garata. Haddii hadda dhulkan aan joogno cibaadadkayga iyo khayrkanaga waaba isaga wadanaa, wax hadda dhibahoo badan wax waa iska jiraan, laakiin dhib weyni ma jiro, ma garata. Laakiin in ruuxu uu hadduu heli karo oy suuragal u tahay meel islaam inuu tagaa aada ugu fiican, maaragta, saasaa u fiican. Haddii adiga aad dacwo gudanayso, haa, taas waa lagu fukan karaa. Waddankaa dacwa looga baahan yahay. Dacwada ma taqaana? Dacwada dadka la isdacweeye maaha, diinta oo dadka loo sheego waayo, dadka diinta loo sheego.
Subaxdii markii bal taas aan isku dayno ka faa'iidaysano. Weliba qofkii luqadda yaqaana aad ay u anfacaysaa. Waagii soo gudutaba ku jarmaad inaad maaragta qof wax u sheegto. Intee helaysaa maalintii? Kumaan qofaa kusoo agmaraysa. Haye, wax yar ma kuu sheegi karaa? Haa, wax yar waa ii sheegi karnaa. Haye, ka warran haddii Ilaahay dhulka iyo cirka iyo abuuray aad rumayso oo Nebi Maxamedna rasuulkiisa wey aad rumayso, bal ka warran hadduu kula warnagta kuleeyahay miyo waxaa sheegayso hadda meeshaan waxbaba cidi ku yeeli mayso, intaas keliya lagu leeyahay. Markaas waxaa laga yaabaa qof shaqahaya inaad tahay ya, laakiin cunno keliya u joogaya, cunnada meeshii Ilaahay kaasiyaa ka helaysaa. Mararka qaarkood waxay aan sheegayno inaanan maaragtay annaga wixii aanan ku dhaqmayn baa dhib ka dhan noo keenaya. Qur-aankiina waana ag yaallaa mogta. Waxaa la leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun, war maxaa uga hadlaysaa waxaan? Laakiin runta inaan isku sheegno waa laga maarmaan. Runta waa sheegaynaa, wixii dembi aan ku jirno waaye dembigaas sidaan uga fakan lahayn annagaa nalka rabo. Yawaddu lmujrimu, dembiluhu wuxuu tamaninayaa low yaftadii inuu isku furto min cadaabi yowmaidin, maalintaas cadaabkeeda, bibaniihi, wiilashiisa inuu isku furto. Hadda adduunyada marka la joogo wiilasha oo kale, dad baa waxaa laga yaaba inay yidhaahdeen wiilka anaa ka hormarhaya. Isaga laftiisu waa arrin istustusaha. Wiilka qof haddii hadda lagu yidhaahdo dabkaana lagugu guraya, ma wiilkaa lagu ridaa mise adiga? War wiilkaa lagu ridaa leeda, aniga halii tahay. Wa saaxibati, haweentiisii buu maaragtay ayuu isku furanaya, buu tamaninaya inuu haweentiisa isku furto. Hadda haweenta macnaha waxaa gooni loo keenaya, ragga waa la socotaayo, xaasaska aad baa loo jecel yahay. Marka xaaskii aad jeclayd maalinta qiyaame in ayada cadaabka lagu rido adiga lagu sii daayaa jeclaysanaysa. Ragga qaarkood inta xaas jecle ay ka qabaan hadday tiraahdo wareedha adiga aroortan aad jarmaadiisa naga seexo, qayladaada aroortii aa kacdaay, qaar salaada xataa isaga daayaa jira arrintaas. Weligaa naga aan salaad tukan iyo ninaan salaad tukan ha ag fadhiisan, ka tag. Deriskaa diintiis buu kuu yeelaa, dhab wey, wax jira wey. Qof aan diin lahayn haddaad la joogto aakhirka wuu ku helayaa adiga, markaasuu kugu soo saarayaa diin la'aan. Wa akhiihi, walaalkiis inuu isku farto ayuu tamaninayaa, iyo wa fasiilatihi, cashiiradiisii, qaraabadiisii weeye, qabiilkii uu ka dhasho weeye, oo markii laga sheego uu xanaaqi jiray. Qabiilka hore oo haddii la tiriyo day laga yaabo inaad 10 iyo 20 ama 30 aad ka tirsato. Haddii wax laga sheego oo aragto qof wax ka sheegaya, qabiilka wax ka sheegaya, heerka aan ka marayno waa xanaaqaysaa, boqolkaa xiraysa. War qofkan hadduu ka sheegay hadduusan ka sheegin wax macnaha adiga hadda kuu kordhinaya, asagay u taalla barnaamijkaas. Laakiin macnaha waa barnaamijkaasi meesha uu naga marayo wey. Haddii hadda lii qur-aanka wax laga sheego ama rasuulka wax laga sheego, soo qofka mu'minka ahi ma jareeracoodo, soo ma dhibsado. Ya war qur-aanka wax ka sheegi, nebiga wax ka sheegi, ilahay wax ka sheegi, soo dhihi maysid. Qabiilkaaga haddii wax laga sheego waxaa laga yaabaa inuu ka horreeyaba. Difaaciisana wax dhibo hadda adiga oo inaad difaacda adiga wax dhibo kugu wuxuu ayaga u kordhinayaan lama arko, adigana dhibuu kuu kordhinaya. Qabiil la caayo, haddii la caayo qofka caayaa sida u taala. Marka qabiilkii noocaasa cudurkiisa aan qabnay, maalinta qiyaamo qofku inuu isku furto mujrimka ayuu tamaninaya. Allatii tu'wiihi waa fasiiladii dumaysay asaga, midayadu maba ahanba. Qabiilka annaga aan ka dhalanay gaajo haddaa u dhimanayso xag kuu fiirin maayo. Ee fasiilati tu'wi waa midda adiga ku dumayso wax ku siinaysa adduunyada markaad joogto wey. Iyo waman fil ardi, dhulka waxa ku sugan jamiican dhammaantiis, dadka dhulka ku sugan oo dhan, hal Soomaaliya oo dhan naarta ha lagu guro, adigana ha lagu badbaadiyo, waa yeelaya qofkaas, wuu isku daya, wuu tamaninaya. Uma yunjihi, inuu koro markaas isaga uu ka koro ciqaabkaas. Kalaa baa leeyahay, arrintu ma jirto sidaas. Maalintaas qof qof lagu furan haya, ilmaan laysku furan karin, haween baan laysku furan karin, saaxiib iyo qaraabaan laysku furan karin, tol baan laysku furan karin, wax aad isku furan karta maalintaas lama arko. Innahaa middaas cadaabka ah ladaa, naarta lada la yidhaahdo waayo.
Naartii lada la dhihi jiray oo kugu diyaarsan haddaan Ilaahay kaa fakin ayaa lagu tilmaamaya. Waxay tahay nasaacatan, mid siibid badan weeye, lishawaa, maqaarka madaxa, maqaarka madaxay siibid badanta. Oo fiiri, madaxa maxaa gooni lagu khaas yeelay? Waxaa lagu khaas yeelay haddii qof halkaa inta istaaga dhagax uu kugu soo tuuro, jilibka u dhigi maysa gacanta, madaxa u dhigaysa, saasaa le. Marka intaan kore waa in aad loo jecel yahay, maogta. Naartaasi waxaa lagu leeyahay madaxay ka bilaabaysaa iyo atraafta xibnaha maaragtay ka bilaabaysa. Marka nasaacatan, mid siibid badan wey, lishawa, haragga maqaarka madaxa ayay siibid badan tahay. Tadcuu, waxay u yeeraysaa naartaasi, man ruux adbara, dib jeediya, oo markuu adduunyada joogay aan iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta u dib jeediyey, oo watawallaa, ka weli yeeshay, cid aan alla ahayn ka weli yeeshay. Naarta maalinta qiyaamo ayadaa dhawaaqaysa. Mar marka qaarkood waxaaba la sheegtaa baa la yidhi magacaaga inay kugu yeerto, war hebel aa lagu leeyahay. Adiga adduunyada markii aad joogi jirtay xoogaa culays haddaa aragto waa dib jeedin jirteen waqti. Markaad dib jeediso way kuu yeeraysaa. Tadcuu, way u yeeraysaa, man adbara, adduunyada qofkii ku dib jeedshay, xaqa ka dib jeedshay, markii xaqa loo sheego xagga u jeesto. Dad badan soo xaq xaggay ugama jeedaan, wax xaq la yidhaahdo maba ayagu danta male. Ilaahay cidaan ahayn maaragtay ayay ka weli yeesheen, naftiisa ka mida inuu ka weli yeeshay. Marka naartu way u yeeraysaa maalintaas, tadcu, ayadaa u yeeraysaa. Yeeritaanka marka naartu Ilaahay baa wuxuu gelinayaa dareen ay wax ugu yeerto ayaa Ilaahay gelinaya. Suurad kale ayaa waxay ahayd idaa ra'athum min makaanin baciidin, hadday naartu aragto meel fog, hadday kaa aragto meel fog, hadday kaa aragto, samicuu lahaa tagayidan, waxay ka maqlahayaan sawd oo caro leh iyo zafiir ayay ka maqlayaan naarta meel dheer markay ka aragto. Qofkii ayadu ay loogu talagalay markay aragto, dadku malaa'igtu waxay ka maqlaysaa sawd dheer bay naarta ka maqlaysaa, qofkii bay garanaysaa. Ilaahay baa wuxuu dareensiinayaa in qofkaani da qofkii naarta geli lahaa uu yahay, iyo zafiir waa feero kacaysa. Naartaasina marmarka qaarkood in Ilaahay uu dareen siiyo waxay ku garanaysaa. Xadiis baa wuxuu ahaa, Allaheed ayay naartu u sheeganaysaa oo waxay leedahay, Ilaahu barkay baa barka kala cunay, cadaabkii intuu tiradii ka batay ayadaa is cunaysa. Markaasaa waxaa iyada sidii loogu naxariisto naxariis baa Ilaahay siinaya, wuxuu ugu naxariisanayaa laba goor baa neefsan la leeyahay. Marna waxay neefsanaysaa xilliga diraacda ah, marna xagaagay neefsanaysaa, labadaas waqti. Xadiiskaas saas ah. Markaasi xoogaa intaasi ku nafisaysaa, iyadii baa waxay sheegaysaa kulaylka iyo rafaadka naarta ku sugan baa iyadaa kala sheeganaysa. Marka xilliga qabowga uu jirana naartu ma ogtaa kulayl kaliya ma ahan, zamhariir baa jira, qabow waxaa jira daran ayaa jira. Xilliga qabowga ah waxaa weeye waxaa lagu leeyahay waa jahannamo oo neefsatay waayo. Xilliga kulaylka badanna waxaa weeye jahannamo oo kulaylkeedii neefsaday. Naartii baa nafisaysa maaragta. Meelaha qaarkood waa isleedahay nafis xoog lehay kusii daysa, meelo aada joogi karin maaragta, oo si kasta haddii ay yeesho noloshu ay adkaanayso, qabow khatara lagugu soo daynhayo maaragtay, aadan qabowgiina xataa u adkaysan karin maaragta. Marka adduunyada markii aan joogno hadda kulaylkii iyo qabowgii waxa oo lagu maareeyaa la helay, laakiin hadhow maareyni ma jirto. Arrintu waa dhanaanta. Marka taladu markaanay taallaa naarta sidaas ayadii kala sheeganaysa, gudaheedii rafaadka ka jira oo adkaysan la. Markii la tago xisaabtu ma jirto markaas kabacdi. Xisaabtu waxay kaaga baahan tahay markaa adduunyada joogto. Adduunyada markaa joogto maxaa lagaa rabaa? Inaad ogaato Waxaa samaysatay berri inaad u tegayso, inaad maalin iyo habeen xisaab ku jirto, laba laba inaad ku darto, sida aad lacagta u xisaabiso oo kale iyo si ka daran. Lacagta waa aragtay, bishaan intaasaad seef garaysay, bisha kale intaa kalaa ku dartay. Hay, lacagtaas aad seef garaynaysaa berri qiyaamada waxba kuma taallo, naarta iyo waxba ugama taallo. Laakiin berri wax uga yaalla waxaa weeye cibaadada adduunyada aad kusoo samaysatay baa berri wax uga yaalla. Cibaadaadkaagii marka samee, tiri 1, 2, 3, caawo cishaa tukatay, haye, adkaar baa ka daba marisay, cishahaasi see ahaa? Cishihii Nebi Maxamed ha loo tukaday yidhi ma aha, mise wuxuu ahaa mid iska bowsiya? Hadduu ahaa kii Nebi Maxamed aad ha loo tukada uu yidhi, sax wey, waa fiican tahay. Cibaadado dhanba saas wey. Cibaado aan maaragtay macallin lahayn bal u fiirso, ma jirto. Cibaadada kasta macallin bay u baahan tahay. Haddaan Nebi Maxamed loo baahnayn oo qof walba cibaadada iskama samaysan karo, Nebi Maxamed ba lama keeneen wey. Weligaa waxaa ogaataa cibaado aadan u lahayn mucallim ha ku talagelin berri inay wax kugu taallo. Salaadaan tukanaya, weligay mucallimba kama dhegaysan. Soom baan tukanaya, weligeyba mucallim ma lahan. Xaj baan maaragta la imaanaya, weligeyba mucallim uma samaysan. Niman baa inta xajiyey mindhaa waxay maqleen waa la xajiya, tagay xajkii tagay. Xajkii markay tageen maalintii yowmul carafa oo la rabay wuquuful carafa in la istaago, magaalo keliya iska aadeen. Nebiguna muxuu yidhi? Alxaju carafa, xajku waa carafa. Hadduu maalintaas hadday ku dhaafto wax xajiiba maba jiraanba. Macnaha taas nimankaa maxaa u keenay? Waa cibaado oo macallin la'aana weeye. Intaas kaliya maaha. Qofba waxaa laga yaabaa 60 sano, 70 sano, 80 sano inuu Ilaahay caabudahayay, salaad tukanhayay, salaada iyo cibaadada uu samaysanhayna weligiisba uusan maaragta masaajiduu iska tagaa, dadkuu sii jeedo arkaa, horuu kala jeestaa bas. War qof walbo intaa fursadda haysato masaajidda tag, culummada dhegayso. Weliba waxaa isku daydaa inaad tiraahdo tawxiidka ha layga saxo, salaadda ha layga saxo, waayeelaan ahay, oday baan ahay iyo ha dhihin, wax baro. Ma garata? Wax jajab loo ogol yahay lama arko. Haddii aad tiraahdo dhallinyarada waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay iskool ingiriisaan gelahayaayo, xoogaa ingiriiska iga jajab ah. Ha, ingiriiska jajabkaa lama ogoleen, mogta ma fiicna. Salaadda jajabkaa ka warran ayada waan weligiis macallin loo tegin iyo cibaadada aan loo tegin. Taas xisaabtan badanay u baahan tahay maaragtay. Kallaa waxaa la leeyahay ka joog, innahaa middaasi lada naarta laday la yidhaahdo weeye, nasaacatan mid siibid badan weeye, lisha waa maqaarka madaxa ayay siibid badan tahay. Tadcuu way u yeeraysaa man adbara, qofkii dib jeedshay xaqa, qofkii ka dib jeedshay adduunyada markii la joogay. Sow dadka qaarna xaqa ma qaadan jirin adduunyada markii la joogay, qaarna naga daaya warkaan, sow uma joogin. Kuwii dib jeediyey way u yeeraysaa oo watawallaa ka weli yeeshay, ummado kale ka weli yeeshay, oo wajamaca kulmiyey, xoolaha kulmiyey, oo fa awcaa weeleeyey, kaydiyey, bunuugta ku gortay, aan xaqiisana gudan. Hal ogaada marka aayaddan waxay sheegaysaa xoolahoo la aruuriyo, xaqa oo markii laguu sheego aadan dan ka yeelan xagga ka aado, ciidan alla ka ahayn aad ka weli yeelato, in qofkaas maalinta qiyaamo naartu ay u yeeranayso asaga. Xoolaha haddii alla ku siiyo, xoolo aad hesho, maxaa lagaa rabaa? Xaqoodii ka gudo wixii Ilaahay xaqa uu ku saaray. Laakiin in xaq lagu leeyahay haddaad ogeyn ka warran. Xaqa lagu leeyahay waxaa ka mid a in aad zakooyinka ka dhiibto, waxaa ka mid a muslimiinta inaad ka xariiriso, qaraabada inaad ka xariiriso, islaamka inaad maaragta ku bixiso, islaamku inuu hirgalo maaragta socdo, saasaa lagaa rabaa. Laakiin weligaaba haddaadan xaq ku bixin ka warran oo baatil keliya ku bixiso iyo meel aan loo baahnayn, dhib bay kugu noqonaysa. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dariiqa xaqa inuu raacsiiyo. Caawa casharka halkaasuu noo joogaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.